Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn urur goboleedka IGAD oo soo farageliyey arrinta Burundi iyo Soomaaliya, xilli xiisadda labada wadan cirka isku shareertay, ciidankii Burundina ay boorsooyinkooda ka xirxirteen gudaha Soomaaliya. Maxuu haddaba ka yidhahdeen hoggaanka ugu sarreeya urur goboleedka IGAD? Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn tallaabadii uu qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo caro xooggan ka dhex abuurtay ciidankii qaranka Soomaaliya, xilli sida wararku sheegayaan looga sii daray kadib markii uu amray in hubka laga dhigo lagana saaro liiska ciidanka ciidamo la sheegay inay ka soo baxeen furmaha gobolka Mudug iyo Galgaduud. Warbixin ku saabsan iyo fadeexadda arrintaasi ka dhalatay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Maamulka Hirshabeellena waxaa lagu eedeynayaa gabaadsiinta maleeshiyaadkii askarta ku dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, xilli dhinacyo kala duwan ay ka hadleen arrintaas kuna sheegeen in Cali Guudlaawe iyo Dabageed ay kaalin xoogan ku leeyihiin arrimahaas, taasay ku tilmaameen nasiib darro aada u weyn inay tahay. Iyo wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale agaasimaha maaraynta iyo masiibooyinka oo laba war oo kala markaasi fog hal goob ka jeediyey. Midna waxauu yidhi Soomaaliya haddii aysan 1.45 bilyan helin waa u dhammaatay, 2025-ka qof nool way yaraa doontaa. Midna waxa uu yidhi Soomaaliya maanta uma baahna deyn inay qaadato oo waxay haystaa dhaqaalo ku filan. Yaa saxan, wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale ninka hogaamiye hay'adda SODMA ee lagu magacaabo Maxamuud Macalin? Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimaha gudaha oynu qaybtan ku eegayno. Waa Talaado, 31-ka Disembar 2024, waa maalinta u dambaysa ee 2024. Soo dhawaada, qodobka koobaad ayaan ku bilaabaya. Urur goboleedka IGAD ayaa ka hadlay xiisadda u dhexaysa Burundi iyo sidoo kale Soomaaliya ee cirka isku shareertay ku saabsan in laga maarmay ciidanka Burundi, maadaama ay saluugeen qoondada loo qoondeey in ciidankoodu markaasi ay ku yeeshaan ciidanka AUSSOM ee ka howlgalaya gudaha Soomaaliya. Maxamed Cabdi Waare, ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, ayaa si toosa uga hadlay arrintaas, waxaana uu ku tilmaamay nasiib darro, isagoo sidoo kale ku dhawaaqay in arrintaas faragelin deg dega u baahan tahay si loo xaliyo tabashada reer Burundi ay ka qabaan iyo saluugay ka muujiyeen ciidanka bedelaya ciidanka ATMIS. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitterka ayuu waxau yidhi: ciidamada AMISOM iyo ATMIS ee ka socday Burundi iyo Jabuuti iyo Etoobiya ayaa si sharaf leh oo kalsooni iyo geesinimo leh uga shaqaynaya Hirshabeelle. Warka murugada leh ee Burundi ayaa baxaya waa mid naxtin leh. Waxaan rajaynayaa in dhammaan arrimahaasi la xaliyo, dhammaantoodba ay ka qayb qaataan howlgalka cusub ee AUSSOM ee bedelaya ATMIS. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynihii hore Hirshabeelle ahna ku-xigeenka urur goboleedka IGAD Maxamed Cabdi Waare, waa ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, taasoo nasiib darro weyn ku tilmaamay in la xalli waayo arrinta Burundi. Ee intaas ayuu ku soo koobay isagoo qoraalkiisa. Waay dhinaca kale markaan eegno ciidanka Burundi inay ka baxaan, rag badan ayaa u ololeynaya oo markii horeba sababta looga reebay, sidaan xogta ku helna, siyaasad ayay ahayd, tiradii lagu heshiiyey iyo nambarkii lagu ballamee ku saabsanaa in ciidankoodu ay noqdaan oy uga howlgalaan Soomaaliya. Markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh uu tegey magaalada Bujumbura ee dalka Burundi, sida wararka hoose sheegayaan, waxaa socda qorshe xoogan oo ku saabsan in ciidanka Burundi ay ka baxaan, laguna ololeynayo ciidamo Etoobiyaan in lagu bedelo bosishinkooda ama booskooda. Dowladda Burundi waxay sheegtay in ay si xun ula dhaqantay oo ixtiraam darraa dowladda Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi diblomaasi Burundi u dhashay, isagoo caddeey sida uu u saluugay tirada ciidanka AUSSOM laga siiyey Burundi, taasoo ku sheegay inay naftooda u hureen. Haddaba dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya faa'iido noocee ayay ku qabaan ciidankoodu inay Soomaaliya joogaan? Saddex faa'iido waaweyn ayay ku qabaan oo weliba aada ugu muhiim, haddii ay waayaanna number uu ka lumayo. Kow, askariga Ugandheeska ah ama askariga Burundeeska ah waxaa dul saaran mushaarkiisa canshuur ay ka qaado dowladda Burundi ama dowladda Uganda ama dowladda Kenya ama midda Etoobiya, dhammaantood dalalka ciidanku ka joogaan Soomaaliya.
Askarigii saddex marka loo qaybiyo hal qayb oo canshuura ayaa dul saaran mushaarkiisa, mase afar marka loo qaybiyo inay taan umalayna, ma huba, laakiin nambarka saxda waa nambarka saxda. Kow calaa askari ayaa looga qaadaa canshuurtaas, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad iyo faa'iidada labaad, haydaha mushaarka iyo imkaaniyaadka ciidanka bixiya ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrikaba sidoo kale waxay ku taageeraan dalalka ciidanku ay ka socdaan dhaqaale ay ciidankaas sababta u geeyaan Soomaaliya loo siinaya dalalka, waana faa'iidada labaad oo ciidankaasi ay ku qabaan dalalka ciidanku ka joogaan Soomaaliya. Faa'iidada saddexaad waa magac, in ciidankooda waddan kale ay ka dagaalamayaan oo ay joogaan ayaa u ah sharaf iyo guul. Saddexdaas faa'iido waaweyn ayay ku qabaan. Haddii marka Burundi lagu soo koobay 10 yacni kun ciidankoodii, dhaqaalihii ay ka heli jirtana waa yaraanaya, sidoo kale canshuurtii askarta la dul saari jirana way yaraanaysaa. Burundina waa waddan faqiir ah oo waxay ku tiirsaneedba yacni saddex marka loo qaybay dhaqaalaha ka soo galay ciidankeeda ayaaba wax weyn u ahaa ee xukuumadda Bujumbura, waana sababta dhalinaya ee khilaafaadkan. Dadka Soomaaliyeed ayaa qaba marka in ciidankan inay joogaan Soomaaliya yacni aysan abaal ahayn Soomaaliya loo gelayo ee ay tahay dhaqaalo lagu abuurayo Soomaaliya. Sababtay tahay nin yacni abaal u gelaya Soomaaliya waa jiraan, laakiin ma badna. Wadamada hadda Afrika ee ciidanku ka joogaanna iyagaa faa'iido ku qaba ciidankoodu inay joogaan Soomaaliya, weliba saddexda faa'iidaan soo xusnay ayay ku qabaan. Waa hagaag. Dhinaca kale ama wararkeena kale markaan eegno qodobkaas wixii ku soo baxa waan eegi doonaa. Tallaabadii uu qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhalisay caro xooggan oo ciidanka dhexdiisa iyo saraakiisha ciidanka. Wararkeeni hore ayaan ku sheegnay in la xalliyay markii hore tabashadii ciidamadii ka gadooday gobollada Mudug iyo Galgaduud, halkaas oo uu tegey taliyaha ciidanka xoogga. Ciidankii ka baxay Shabeellada Dhexe ayaa si isku shubay gobolka Hiiraan oo waxay joogaan degmada Jalalaqsi ay ka sameysteen fariisimo waaweyn. Waay taliyaha ciidanka xoogga arrinta kale ee cadhada dhalisho la yaab kale ayaa ah askarigii dambe laga maqlo inuu ka baxayo ciidan isagoo ka gadoodsan walaalihiisii lagu dilay Ceelbaraf ee lagu jarjaray, in nambarkiisana la tiri doono, mushaarkiisa la jari doono, hubka laga dhigi doono, tuutaha laga siibi doono, dabadeed la diri doono isagoo shacab. Arrintaas weji kale ayay yeelatay, xiisadda ayaana laba qaraxday, taliyaha ayaana uga daraa laleeyahay ciidamadii ugu taga furmaha dagaalka ee gadoodka muujinay. Master Raage oo ku sugan degmada Ceeldheer ee Galgaduud ayaa tallaabo adag qaaday. Ciidamo gaaraya ilaa kontomeeyo oo ka soo baxay furmaha gobolka Mudug, gaar ahaan Xarar Dheere, oo ka gadooday falkii askarta lagu dilo walaalahood ee ka dhacay Ceelbaraf. Odowaa ayaa amar ku bixiyey in ciidankaas aysan dhaafeen Wasil, haddii ay Wasil dhaafaan iyagoo hubkooda wata, tuutahooda watana, in lala dagaalamo oo la laayo guud ahaanba. Waa arrin kaloo la yaab leh. Walow ciidanku ay markaasi sameeyeen inay isdhiibaan oo aysan dagaalamin dhiman, taliyaha ayaa amar ku bixiyey in ciidankaas markii ay soo dhiibeen hubka laga dhigo, tuutaha laga reebo, lagana siibo dareeska ciidanka iyo gaadiidka ay wataan ee dowladda, kadibna nambarkooda la tiri doono, magacooda ciidanka laga saari doono, mushaarkoodana la jari doono. Waa ciqaab midii ugu adkeed. Sidaan oo kale ciidamo u gadooday ayaa ku sugan, sida warbixintu sheegayso, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxayna halkaas u tageen in wax laga qabto dhacdadii walaalahoodii lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Askariga Soomaaligu waa sax, dhinaca kale marka laga eego, yacni magaca uu ku howlgalayo iyo shaqada uu qabanayo ma aha shaqo qabiil ee waa shaqo qaran. Laakiin haddii askarigu Ceeldheer ka soo baxa uusan si nabada gurigiisa ku imaan karin, oo marna qabiil dilayo, marna Shabaab dilayo, marna siyaasad loo dilayo oo dagaal siyaasadeed la gelinayo, meel u fayow ma jirtaan dhihi karna. Meeshii marka laga rabay taliyuhu inuu dhayo boogaha ciidanka danqanaya iyo kulaylka ay ka dareemayaan, dhibkay la kulmayaan iyagoo furmaha joogay, cadow soo weerarayo, in haddana dil qabiil loogu daro, dad badan ayaa qaba inay qalad weyn ahayd in taliyuhu uu tallaabadaasi qaado, fadeexad xooggan ay ka soo gaartay mansabkiisii iyo hogaamintiisii ciidanka. Waana arrin u baahan dib u qiimeyn xooggan in lagu sameeyo, siday qabaan dadka arrimaha ciidanka ku takhasusay oo aaminsan. Yacni askarigu askari yacni waa amar qaadasho waayo go-aankiisu inuu amar qaato weeyaan. Amar diidda ma jirto. Nin askari hadduu amar diido waa la fasaxaya, waa sax, laakiin xiisadda taagan iyo xalka meeshuu ka raadiyay ayaa kala fog. Sababtay tahay Waxaa taagan xiisad askari walba oo Soomaaliyeed soo wajahaysa. Ma ahan yacni kuwii dhintoo kaliya, kuwii dhinto waaba dhinteeba, waa laga safrayba, Allah u naxariisto. Kuwii dilana weli go-aan lagama hayo oo markaasi cadaalad ayaa laga sugaya. Laakiin si aysan arrintan usoo laaban waa in geed lagu xidhaa marka hore, oo go-aanka la gaarayo uu noqdaa go-aan ku saabsan in askarta Soomaaliyeed si nabadgelya Raas Caseer ilaa Raas Kamboni ay isaga kala lugay karaan. Waa sidee hadda xaaladdu? Xaaladdu weli way kacsan tahay, wax xala oo la gaara ma jiraan sida muuqata. Ciidankuna culayskay dareemayaan weli, waxaana muuqanaya in laysku awood sheeganayo. Ma la soo qabta raggii ciidanka ku laayay Ceelbaraf? Maya. Labadii xubnood oo lagu tuhunsanaa marka laga reebo, inta kale waxaa laleeyahay weli gacan laguma hayo. Dowladduna maalinta ay qabsata 48 saacadood ayaa ugu wardabaysay, iyadoo xirxiraysa odayaal dhaqameedo waxba galabsan iyo guddoonkii ee degmada Ceelbaraf ayaa ugu wardabaysay. Mana jiro war kale ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Maalintii shanaad way dhantaha haddaysan ka badnayn, maalintii lixaad iyo shanaad weeyaan ee xilliga askartaasi lalaayay, xilliga kasoo wareegatay iyo muddada ay qabsada dowladda Soomaaliya. Waay Hirshabeelle marka maxaa lagu eedeynaya? Hirshabeelle waxaa la leeyahay iyada ayaa kaalin xoogan ku leh arrintan ka taagan Ceelbaraf. Sabab ay kaalin ugu leedahay, sida wararka hoose sheegayaan, Cali Guudlaawe iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Dabageed oo ah maamulka hadda ku magacaaban ee Hirshabeelle ayaaba arrimahan kaalin kulaha lale. Waa arrin uguba oo aada la yaab u leh. Sidee asgari in la dilo hogaamiye goboleed uu kaalin ugu yeelan karaa? Dad badan ayaa doodaasi naqdiyey, laakiin wararka hadda soo baxaya marka la qiimeeyo waxa suurtagala in arrintaas ay noqon doonto yacni mid aan laysaga hari karin marka dhinaca kale laga eego, siday qabaan aqoon-yahanadu. Dabageed iyo Guudlaawe doodooda ku saabsan qodobkaas horay ayay u jirtay, laakiin in arrimahan oo kale ay ku lug yeelan karaan dad badan ayaa u arkayay arrin aan sax ahayn. Dhanka kale markaan eegna daawadayaal, waxaa soo baxaya warar xooggan oo sheegaya in arrimahaasi ay yihiin kuwo suurtagalay ka tahay marka dhinaca kale laga eego. Xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu isagu markhaati u yahay, isagoo waraysiisiiya warbaahinta warkaas ku saabsan in Dabageed iyo Guudlaawe arrintaas kaalin xooggan ay ku leeyihiin. Waa sida isagu uu hadalka u dhigay, isagaana yidhi aniga ayaa ka markhaatiya oo og dhaqanka nimankaasi ay leeyihiin iyo dhallinyaradii lagu dilay Ceelbaraf inay ka dambeeyeen maamulka Hirshabeelle. Waa sida isagu uu ku dooday oo markaasi laga soo xigtay marow waraysiisiiya warbaahinta. Innagu ma xaqiijin karno sax ahaanshiyaha warkaas iyo siday suurtagal ku tahay in hogaamiye goboleed uu kaalin ku yeesho arrin noocaas. Waayahay, qodobkeenna halkaas intaan eegin, qodobkeenna ugu dambeeya waxa weeyaan agaasimaha maareynta musiibooyinka waxuu leeyahay 1.45 bilyan oo dollar haddii aan la helin 2025 bilowgeeda Soomaali badan ayaa dhima doonta. Waa musiibo isagaa abuurtay masaxa wadka Ilaaha ahaaya, abaarta dhacaysana Allaa og. Laakiin isagu wuxuu leeyahay saadalin aan samayno weeyaan, waa doodiisa. Waxaa dhinaca kale ka hadlay wasiirka maaliyadda Soomaaliya, waxa uu yidhi Soomaaliya waxay iska daysay dayn loo ogolaa inay qaadato, sababtay ta uma baahnin dhaqaale maanta, waxaan u baahannahay kaliya kobcinta dhaqaalaheena, waxaan haysanaa dhaqaalihii ugu fiicnaa taniyo markiina laga cafiyo daynta. Waa laba qodob oo istooreynaya, yacni waran isla dhacaya weeyaan. Nina wuxuu leeyahay intaasoo milyan oo qof ayaa macluul markaasi wajahan, intaasoo boqoloo kunna way ku dhiman karaan abaarta iyo macluusha soo socota. Midna wuxuu leeyahay Soomaaliya uma baahna deyn kale inay qaadato, waa naloo ogolaado, laakiin innagaa iska dhaafnay, sababtay tahay dhaqaalo nagu filan iyo qarash nagu filan ayaan haysanaa. Oo wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige iyo agaasimaha hay'adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Macalin ninka lagu magacaabo. Waaya, wixii kusoo korra waan eegi doonaa. Intaan ayaan kusoo gabagabaynayaa qaybtan. Nabadgelyo.